Waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, mawdkaygu ilaawin." Wallaahi Ilaahay inuusa ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaahu mawdkaygu ilaawin baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryan kale, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Ilaahay, walaalayaalow, xarig Ilaahay yaan la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarigga Ilaahay haystay baa taa, ma ogti. Markaas anoo soo jeeda baaba waxaan hadduu ku royahay balaayo handulkul ka sheekeynaya, waa yaabaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu ta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo maalintaada ay tahay isla markaasina caafimaad qabo inaad muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socotaa midkiin subscribe soo kale muuqaalka aad dhammaysantiin. Waxaa la aasay oo gurigiisa saxda u hoyday abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Geesi, oo aad ka dareemi kartid social media sida u haysto, macnaha sida dadka u jeclaayeen. Mar haddaa aragtid qof geeridiisa intaasoo ruux ay ka naxeen, misna social media isaga un laga hadal haayo, waxaa ogaa kartaa ama halkaas ka akhrisan kartaa in qofkaas oo ahaa qof mu'min ah, misna aad iyo aad loo jecelyaa. Abwaan Geesi gurigiisa saxda ayuu u hoyday. Waxaana lagu aasay isla Nairobi, oo ah meeshii uu ku noolaa in badan, meeshii waqti uu kusoo qaatay, meeshii oo isaga iyo familkiisa ay ku noolaayeen. Allah u naxariisto. Haddaba markii Abwaan Geesi markii laga soo tago aaskiisa, waxaa jiraan hadallo oo micnaha ilaa dadkii loo wilaayin oo isaga laga hayo. Hadalladaasi waxaa ka mid a dardaaran, waxaa ka mid a hadallo uu leeyahay: "Ilaahayo, maalinta teeda noqoto, Allow naftahay ugu dhibin," ayuu leeyahay.
Kiinad marna anaa waxay ku dhex sheekaysanayaan, marna anaa isla sheekaysanayey. Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri, waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban, ma ogti. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan beri, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun maday mawaalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow, waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay.
Hadalladaasi Soomaalidii dhan waxay u noqotay marka tusaale, maadaama anagoo dhan aan ogeyn meeshana loo soo jiro. Yacni anaga dhan waa caafimaad qabnaa hadda, laakiin ma ogin xilligaa dhiman doono. Qofna ma ogo xilliga saxda ah oo dhiman doono. Haddii qof kasta ogaa lahaa teemkiisa xilligoo dhimanayo, dee waa la diyaargaroobi lahay, qof kasto radio noqon lahaa. Abwaan Geesi marka waxaa jirtay muuqaal oo 8 maalmood ka hor bis uu soo duubay.
Waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, mawdkaygu ilaawin." Wallaahi Ilaahay inuusa ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaahu mawdkaygu ilaawin baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryan kale, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Ilaahay hadduu ku bini aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa hadduu laku rabo waa cimri qaadasho, waa tusaale.
8 maalmood ka hor xanuunsaday, isbitaalka laga soo celiyey. Markaa buu wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemay xanuun sakaraad ah." Hadda waa 8 days ka hor. Muuqaalkaas waxa uu yaalaa channelka Abwaan Geesi. Ilaa hadda uu furay channelkiisa, familkiisa weli ma xirin channelka. Marka Abwaan Geesi tag, soo fiiri muuqaalkaas, 8 days soo yaalaa bis. Muuqaalkaasi wuxuu ku tusinayaa marka inuusan qofna ogeyn meesha saxda ah ee loo soo jiro. Anaga dhan ma ogin. Marka maadaama qofna uusan ogeyn meesha loo soo jiro, soo ma wanaagsan qof kasto inuu nabadgeliyo ummadda kaleeto? Of course, adigoo qof uu dadka kugu qaba daa dhimatid, maxaa dareemi? Xanuun. Qofkan cafi ma dhigi karto, aaqiraa jirtaa, adigoo deen lagu leeyahay, adigoo qof dagaal kala dhexeey, kuwaasaa u daran horta.
Kiinad marna anaa waxay ku dhex sheekaysanayaan, marna anaa isla sheekaysanayey. Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri, waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban, ma ogti. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan beri, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta.
Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahay oo waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay.
Kuwaasaa ugu dar naftaada ka gashay. Marka qofna cuqdad ha u qaadin, qofna dagaal yuusan kaala dhexeynin. Sidoo kaleeto deemahana iska ilaali. Of course, haddaad dhimatid, waxaa laga yaabaa deen adiga bis ogeyd oo se qof kale ogeyn inaad ku dhimatid. Marka abwaanka Ilaah naxariisto, gurigiisa saxda u hoyday, Ilaahay janna firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Markii hore adduunka lama joogi lahayn, waa la wada dhimo lahaa.
Walaalayaalow, xarig Ilaahay yaan la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarigga Ilaahay haystay baa taa, ma ogti. Markaas anoo soo jeeda baaba waxaan hadduu ku royahay balaayo handulkul ka sheekeynaya, waa yaabaanay. Anoo soo jeeda waa xanuunka waxaas, ma ogti. Hadduu lakuu roon yahay balaaya saa isku ceyrsanaysa, balaaya qarar ani balaaya ku dhex sheekaysana. Saan waxaan siri, miyaa waalad? Ma waali baa soo wadaa? Ma carar rabtaa? Ma lagu sixray? Ma hadduu lakuu roon yahay xaaladaada waa sidee? Calooshuna moogto waa makiinad. Marna anaa waxay ku dhex sheekaysanayaan, marna anaa isla sheekaysanayey. Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri, waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban, ma ogti. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri, Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baryadeedii iga aqbalay, qandhadii beleda ahayd uu iga dulqaaday. Waa hadduu lakuu roon yahay oo soo caafimaaday. Asxaab badan oo hadduu lakuu roon yahay garbahayga ah ayagana i garab joogay, oo hadduu lakuu roon yahay hadday isbitaal tahay, hadday tahay hadduu lakuu roon yahay inay wax ii keenaan. War sidii waayeelkaan u socda markaan hadduu laku isbitaalka la dhigay, wejiga Ilaahay saanta markaan dhulka dhigay waa ka fiirsanayaa, saa saas saa. Way yaabeen asxaabtu, way igu markay wadaan anoo xanuunsan bay igu qoslayaan. Wuxuu leeyahay, maxaan kaa siiya? Waase waayeelka sidii saanta dhigdhigaya idaaya maariha. Waxa weye marka, waxa weeye markaa xanuunsatid baa caafimaadku wuxuu yahay ogaanaysaa, laakiin markaa caafimaad qabtid ma handuulkuna ma ogid waxaas oo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka tusaale waxay tahay hadduu kuu roon yahay, walaalayaalow, xarig Ilaah ayaa la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarigga Ilaahay haystay baa taa, ma ogti yah. Laakiin adigoo xarigga Ilaahay haysan adduunyada saa u daba horteeya, haddaad dhimatid baa kugu daro oo lagu qabto dhab haddii lagu siiyo. Marka waxaa weeye aad baan idiin salaamayaa, hala soo duceeyo.